Waxaa xalay degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo dil loogu geystay askari ka tirsanaa ciidanka xoogga dalka, kaas oo lagu magacaabi jiray Iidle Deeqow, kana mid ahaa ciidanka degmada, gaar ahaan waxa uu ahaa askarta u qaabilsan istaafka madaxa arrimaha bulshada ee degmada Beled Xaawo. Dilka wiilka askariga ayaana saaka aroortii meydkiisa laga helay goob u dhow iskuulka ka ah ee dhanka bariga kaga aadan degmada Beled Xaawo, iyadoona hubkii uu sitay hore looga sii qaatay kadib markii la dilay, lamana oga sababta soo dejisay dilka askariga. Balse waxaa mar keliya xalay saqdi dhexe la maqlay rasaas dhacaysa sida caadada ah. Degmada Beled Xaawo ayaana askartaani u soo bixin haddii degmadu wax ka dhacaan, waxaana la xasuustaa dhacdooyin dad badan oo kala duwan xilli habeen ah loogu dilay, isla markaana aanay jirin cid amniga degmada qaabilsan oo u soo baxday si xaaladaas wax loogu qabto ama looga dabagalo. Si kastaba ha ahaatee, ilaa iyo hadda laamaha amniga degmada Beled Xaawo ayaana ku guuldareystay inay sameeyaan baaritaan ama xog ku saabsan dilka askariga oo saqdi dhexe ee xalay lagu dilay degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, xilli magaalada ay ku kala sugan yihiin laba ciidan oo kala taabacsan dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland oo khilaaf xooggan uu kala dhexeeyo dowladda federaalka. Caliyare, Kalsan TV, Beled Xaawo.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.